Munaasabadda lagu soo xidhayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo sanad iyo badh ah ka socday masjidka Geed Quble ayaa habeennimada Jimcaha 22-ka Februari 2019 lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isku-dugaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, culumaaudiin iyo dadweynaha magaalada Boorama. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay sheekha bixinayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee muddada sanadka iyo badhkaa ka socday masjidka, waxaana uu ka sheekeeyey maraaxilka uu soo maray tafsiirku, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dadkii ku xidhnaa ee dhagaysanayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan halkan uga ducaynayaa ardaydii sida fiican yani waxa weeyaan usoo dhigatay, wakhtigana ku soo qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa arday ka mida baryayaa innaga iyo ciddii kale ee dee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u qumtaba inuu inooga dhigo shaafic maalinta qiyaame.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay aqoon-yahan Dhakhtar Axmed Aadan Buuxane, culumaa-udiin iyo isku-dugaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, waxaana ay ka sheekeeyeen tafsiirka Qur-aanka muddada intaasi leeg ay wadeen, waxaana Alle uga bariyeen inuu ka abaalmariyo, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ku xidhnaadaan.
Sheekha sanad iyo 3 bilood, waa 15 bilood oo kaamila halkaa fadhiyey, hal xiisad oo ka cudurdaartay lama garanayo, ciid iyo ma garanayo waxay tahay Rabadaan oo loogu talagalay in nasto mooyaane, maalin kamuu maqnaan casharkiisa.
Waa sheekhii ugu horreeye ee tafsiir dhammeeya hadiyad la siiyo Boorama, taariikhdan ku qoraynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadiya mubaarak Allah uga dhigo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xidhay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba tafsiirku.
Waxaan culummada ku boorin lahaa, bal aynu ku dadaallo inaynu tafsiirka Qur-aanka bal imika aynu u yaro kakaadino, dabeetana tafsiirka axkaamta haddaynu doonno aynu kutub axkaam, tafsiir axkaam aynu qaar u bilowno, oo dabeetana dadka lagu ikhtibaaro oo koox aynu ka yeelano inaga cilmiga inaga maxay inaga qaada.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.